Magaciisu waa Maxamed Cabdi Cali. Sida uu ii sheegay, waxa uu ka yimid magaalada Goday ee gobolka Shabeelle dhowr iyo toban sano ka hor, waxaana tani markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa naafeeyey shil gaari oo ku galay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu Maxamed ii sheegay in shilkaasi ku galay aargada lambar 4, shilkaasi oo kaga tegay mahadho maadaama uu nabar culus oo aan dhayal lahayn uu ka soo gaaray lugtiisa bidix, taasi uu ka kabsan waayey islamarkaana uu ka shaqaysan kari waayey. Maxamed dhowrkii bilood ugu dambeeyey waxa uu ku dayacnaa hareeraha isgoyska kilomitir 4, isagoo la dhuutinaya nabarka culus ee lugaha ka haleelay. Waxaana dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal oo aan u geynay ay inoo sheegeen in lugtu aysan wax daryeela helin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ayna kasii dartay xaaladdeeda caafimaad. Agaasimaha telefishinka Kalsan TV Cabdulaahi Axmed Cali Faad ayaa fududeeyey in Maxamed Cabdi Cali uu helo adeeg caafimaad si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad.
Annaga oo ah Kalsan TV iyo Kalkaal Hospital aan gurmad bini-aadamnimo ugu fidinaynay nin Soomaaliyeed oo dhibaataysan in muddaana horyiil lambar 4, ninkaasoo lugta ay dhibaato weyn ka gaartay, gaari uu hore jug u siiyey waqti hore, dhaawacaasna ahaa miduu ula jiifay derbiga lambar 4, gaar ahaan dabaqa loo yaqaan ex Cinema Equator, haddana ah Mall Centerka Faarax Ugaas hortiisa. Ninkaas oo ah nin Soomaaliyeed, ehelna aanay u joogin magaalada, sida uu sheegayna ka yimid deegaanka Soomaalidu degta ee Kilinka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Ninkaas oo magaciisa la yihahdo Maxamed Cabdi Cali ayaa waxa aan kala hadalnay cisbitaal Kalkaal. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo madaxda cisbitaal Kalkaal oo maanta nagu caawiyey inay u yimaadeen, usoo diraan gaariga ambalaaska, ay keeneen cisbitaalka, inay daaweeyaana laga ballan qaaday. Ayaa waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo madaxda cisbitaal Kalkaal oo haatan oo dhinac fadhiyo Doctor Cabdixaliim oo runtii isagu nagu soo dhaweeyey cisbitaalka, sidoo kale Doctor Cabdalla oo aan kala soo hadalnay arrintan, iyo dhammaan bahda Kalkaal Hospital ayaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ninkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho cid kasta oo caawin lahayd inay la soo xiriirto.
Isbitaalka takhasusiga ee Kalkaal Hospital ayaa damaanad qaaday daryeelka caafimaad ee Maxamed Cabdi Cali.
Saakayta waxaana soo wacay agaasimaha Kalsan TV oo nin muxsina oo caawinaya qof aada u dhibaataysan, duruufo aada u dhib badana ku jiray. Agaasimuhu hadduu nala soo xiriiray, wuxuu noo sheegay qof noocaasa oo caawin u baahan inuu jidka yaallo, wuxuuna naga codsaday inaan gacan siino, aan caawino. Sidaasaa ambalastii isbitaalkaan u dirnay, waa la soo qaaday, isbitaal Kalkaal buu hadda jiifaa. Isbitaalkuna wuxuu ballan qaadayaa inuu garab istaago xagga caafimaadka ilaa meesha u dambeysa qofkaas inaan caawino. Waana run ahaantii adeegan bulshada u qabanay ka mid tahay inaan dadka tabaalaysan iyo qofka xaaladihiisa iyo duruufihiisa ay noocaan oo kale yihiin inaan garab istaagno. Qofkii ugu horreeyey maahan, boqolaal baan soo garab istaagnay ka maamul ahaan. Isbitaalkuna mar kastaba wuxuu u furan yahay bulshada inuu caawiyo, gaar ahaan kuwaas xaaladaha gaarka ku jira si gaaraan u caawinaa. Kuwa caawin jirnay buu ka mid yahay, waana caawin doonaa haddii rabiidno.
Hadda Maxamed Cabdi Cali waa uu caafimaad qabaa, waxaana daryeelkiisa caafimaad damaanad qaaday isbitaalka takhasusiga ee Kalkaal. Waxaase uu u baahan yahay daryeel kale oo nololeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaad Maxamed Cabdi Cali. Anigoo dadka Soomaaliya ka codsanaya in la caawiyo. Lugteeda waxaa igu dhacay baabuur iga cararay, igu dhuftay argada mar 4 kilomitr 4. Wax muddo badan wax dadoon ii joogan waddankaa ma laha. Wallaahi ee untay moogay. Waxaan ka codsanaya walaalahey Soomaaliya inay caawiyaan si degdeg inay ay caawiyaan. Aniga waxaan ka imaaday Etoobiya, wax ii jooga waddankaa ma laha, wax dalo ii jooga ma laha. Etoobiya waxaan ka imaaday Goday, waxa dhan xaggay jiraan, wax inta ii jooga ma laha. Walaalahey Soomaaliya waxaan ka codsanaya in la caawiyo, aad iyo aad in la caawiyo. Isbitaalka Kalkaal waxaan 100% waa mahadsan walaaladay oo i caawiyey. TV Kalsan oo walaaladay joogaan, Ilaahay khayr ha siiyan, oo isoo qaaday oo aad iyo aad iga caawiyeen, 100% waa mahadsan yihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.